Waalidiinta danaynayo caruurtooda inay u noqdaan caruur wanaagsan oo tarbiya islaamiya taqaano, si wanaagsan u dhaqmayso, waxaan rabaa caruurtaada inaa weydiisid laba su-aal: su-aal ku saabsan Qur'aanka, su-aal ku saabsan caqiidada. Caruurtaada waxaa weydiisaa "Arkaan aliimaan ii sheeg" dheh. "An tu'mina billaahi" markuu meeshaas ku yira, waxaa tiraa "What do you know about Allah?" Ilaahay maxaa ka taqaanay dheh. Waxaa kaloo weydiisaa "An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi" markuu ku yira, malaa'igta ii sharax dheh. Waxaa kaloo weydiisaa Qur'aankaas dhowr su-aal ka weydii. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" macnihiisa ii sheeg ku dheh. Suurat Alfaatixa fadligeeda maxaa waaye? Maxaa loogu aqriyaa salaada? Ragco walba maxaa loogu aqriyaa? Su-aalooyinkaas iyo jawaabtooda iyo ka badanbo waxaan caruurta ku baraynaa Iqra Kids, insha Allah taala, barnaamijka online-ka Islamic schoolka ahaa oo adigoo gurigaaga joogtid caruurtaada ay diinta kugu baranayiin. Iqra Kids, alxamdulilah, semester, laba semestera soo dhammaatay. Waana aragteen saa umalaynaya clipyada caruurta oo iyadoo 3 bilood dhiganayso inay Suurat Alfaatixa 40 second ay ku fasiran iyagoo waxba aysan qaldin. Alxamdulilah, waa nicmo waaye Ilaahayna siiyey. Haddana insha Allah bishaarada idiin wada waxaa waaye ciida kadib, insha Allah tacaala, waxaa bilaaban doono semester. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysad semesterkaas. Isqor iqrakids.com. Annagana waxaan kaala shaqaynaynaa caruurtaada inay kuu bartaan diinta Islaamka, su-aalooyinka maskaxdooda ka guuxayana insha Allah tacaala inaan ka jawaabno, su-aalo kale hadday haystaan oo ku saabsan diinta ku saabsan inaan aga jawaabno. Sidaan ogtihiin walaalayaal, zamankan waxaa lagu jiraa zaman fitnadii badatay, caruurtii yareed iskuulkaa loogu galay. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa caruurtaada u faa'iiday, investment ku samayso caruurtaada, dhaqaala gasho, waqti geli, investment ku samayso caruurta. Intaa guri u dhisi lahayd, asiga dhis, asaa guryo iyo guryayaal dhisanayo, wuuna kuu soo ducoynaa. Walad saalix haddaa rabtid inuu kuu noqdo, guri inaa u dhisid ama lacag meel inaa u dhigtid ma ahane, waa inaad diinta Islaamka bartid. Ma ogyahay cunugaaga waalidka sababtuu baari ugu noqonaya, mise wuxuu ku leeyahay "You have to pay me" uu ku leeyahay? Caruurtaada ma yaqaanaan ama ma ogyihiin waalidka xaqa uu ku leeyahay? Ma ogyihiin waalidka xaqiisa iyo xaqa Ilaahay inay isku xigaan? "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana." Mise iskuulka waxaa laga soo dhaadhacsiiyey waalidka kuma kulama hadli karo, kuma canaanan karo, xoraa tahay? Insha Allah tacaala wanaagga dhan waxay ku jirtaa diinta Islaamkay ku jirtaa. Waxaan kula dadaalaynaa biidni Illaahi tacaala caruurtaada inay wax bartaan diinta, adiga nagala shaqaysid, annagana aan ka shaqayno, aan wada shaqayno, caruurteenana aan badbaadsano. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Fadlan iska qor iqrakids.com, insha Allah taala. Xafiiskan uu kula soo xiriira. Barnaamijkan bilaabanaya ciida kadib yuu ku dhaafin. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.